Dowladda Shiinaha ayaa waxay diyaarisay qodobo ay ku heshiin karaan dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo uu dhex maray dagaal soconayay muddo 40 maalmood ahaa, laakiin saamayn ku yeeshay guud ahaan adduunyada. Danjiraha Iiraan u fadhiya magaalada Beijing, Cabdureesa Raxmaan Faasil, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu soo dhoweynayo afarta qodob ee Shiinuhu uu arko xalka, kuwaasoo horseedi doona nabad waartoo dhex marta Maraykanka iyo Iiraan, isla markaasina amni ay ku heli doonaan guud ahaan waddamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Qorshaha nabadda ee madaxweyne Xi Jinping ayaa waxaa lagaga wada hadlay kulankii toddobaadkii hore dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araaji iyo dhiggiisa Shiinaha Wang Yi, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Shiinuhu arrintani uu kala hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carab Sheekh Maxamed Saayid bin Nahyaan, iyadoo sidoo kale lagala hadli doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maalinta Arbacada ah gaadhi doona magaalada Beijing oo uu ku joogi doono booqasho qaadan doonta muddo 3 maalmooda. Inkastoo kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saarayo khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo ah labada waddan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal ganacsi kadib markii madaxweyne Trump uu cashuuro dheeraada ku soo rogay badeecadaha Shiinuhu uu u soo dhoofiya Maraykanka, halka Shiinuhuna cashuuro adag ay ku soo rogeen alaabaha ay ka soo dhoofsadaan Maraykanka. Geesta kalena waxaa muuqanaysa saansaan dagaal, iyadoo madaxweyne Trump lagu eedeeyey inuu isu diyaarinayo mar kale dagaal oo uu abaabulayo ciidamadiisa, isla markaasina uu doonaya in dagaalkani uu ka duwanaado kii soconayay muddada 40-ka maalmood ah oo Maraykanku si fudud guul uu u gaadhi karayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.